Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiise dagaal oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa ee RRU-da lagu guray gudaha magaaladaasi, xogaga madaniga ee SSB oo xilligani gaafureega duleedka magaalada, tuulooyinka nawaaxiga magaalada Ceerigaabo xilligan qaybo ka mid ah ay muuqaala iskaga soo dubeen maleeshiyada SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin muuqaalada xilligan ay maleeshiyada SSC Khaatumo kasoo duubayaan gudaha magaalada Ceerigaabo? Arrinta rasmiga ayaa arrintaasi qusaysiyo sidoo kale tallaabada cusub ay ka qaaday xukuumadda xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cire ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xilligan dagaal dhex mariya xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo? Ciidamada xilligan amarka uu ku bixiyey Cabdiraxmaan Cire in la buuxiyo gudaha magaalada Ceerigaabo maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xilligan ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guray duleedka magaalada Kismaayo xilligan diyaarad dib ugu soo daabulay kadib markii maxaabiis ahaan halkaasi ugu qabtay. Tirada ciidamadaasi, dhaawacu intuu leegyahay iyo sidoo kale sababta Axmed Madoobe sida degdega ciidamada isugu soo dhaafiyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ciidamo gaar oo xilligani ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro si gaara loo sameeyey ayaa xilligan lagu daadiyey gudaha magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira xilligan in Nuux Ismaaciil Taani xabsiga loo taxaabayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa oo ciidamo dheeraada la geeyey, maxay tahay sababta loo geeyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada qodobada kale xasaasiga iyo muhiimka ayaan halkan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluul oo xilligan xabsiga loo taxaabayo kadib markii codod sira uu ka duubay madaxweynaha xilligan xilka loo doortay Cabdiraxmaan Ciro. Codadkaasi maxay yihiin? Maxay yihiin siraha xilligan uu fakiyey Cabdiraxmaan Ciro ee codka halista ayuu ka duubay Mustafa Bacaluul, isagoo horena uga duubay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaa nagala socota Guran Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa lagu soo guray ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo kala taabacsan dhinacyo kala duwan, islamarkaasna xilligani ay ciidamada Somaliland halkaasi kusii gurayaan. Ciidamada gaarka ee RRU ayaa xilligan buuxa gudaha magaalada Ceerigaabo, lana garan maayo sababta madaxweynaha cusub amarka ugu bixiyey in RRU-da la geeyo gudaha magaaladaasi, iyadoo maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan muuqaal layskaga soo duubeen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ayay xilligani arrintan imanaysaa. Guud ahaanba waxaa amar lagu bixiyey ciidamada militariga Somaliland inay ka baxaan gudaha magaalada, isla markaasna ay degaan daafaha magaalada. Dhanka kale xogaga madaniga ee SSB ayaa xilligan gudaha magaalada iskaga baxay, islamarkaasna afarta dhinac magaalada ka digay. Ciidamada booliska iyo sidoo kale booliska gaarka ee RRU ayaa lagu fasaxay magaalada, waxaana amar lagu siiyey cid kastoo ammaanka khalkhal gelinaysa inay madaxa ka toogtaan, cid kastoo rabshada iyo mudaharaad isku daydana inay toogasho rasmiya ku fuliyaan. Tan ayaa keenaysa in maleeshiyada SSC Khaatumo halkaasi doonaysa inay ka calanwalayso, islamarkaasna halkaasi wacdara ay ka dhigto mudaharaadii wax la mid ah. Guud ahaanba lasoo afjaray hadalkoodii hadafkoodii ahaa inay khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada. Gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaalad xasaasi ah, taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya hubaysana magaalada soo gashay, qaybo ka midana xilligani xabsiga loo taxaabay. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi sarsaasani ku dhex martay booliiska Somaliland iyo sidoo kale dabley hubaysan ay soo dareen maleeshiyada SSC Khaatumo, walow ugu dambeyntii laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa magaalada si toosa gudaha ugu soo galay, halka la keenay RRU laga keenay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cire ayaa maalintii shalay tahay amar ku bixiyey in gudaha magaalada Ceerigaabo la geeyo 1500 oo ciidamada RRU-da, kuwaasi oo hafin kara magaalada guud ahaana. Uu sheegay in calaa istreer loo dhigo cid kastoo ammaanka khalkhalgelinaysana laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, qofkii qori soo taagana shan madaxa lagaga jeexo. Cabdiraxmaan Ciro xilligani ah madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin ay mahadinayaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isla xilligana laga rajeynaya inuu qaybihii maqnaay ee Somaliland dib soo celiyo. Dagaalku waa bilow xilligana waxaad moodaa in Cabdiraxmaan Ciro durba ugu jahaystay dhanka dagaalka, islamarkaasna uu ogaaday inaan maleeshiyada huwan tahay waanwaan iyo wadahadal waxba ku lahayn, nasteexa iyo baryana aanay waxba ku lahayn, isagoo dhanka kale xilligan shukaansi adag kula jira madaxda sarsare ee maleeshiyada SSC Khaatumo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Dhanka kale waxaa dib usoo laabanaya xilligan oo warar rasmi aanu ku helaynaa Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah oo ahaa guddoomiye golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeday xisbiga Wadani, beel ahaana kasoo jeeday beesha Dhulbahantay, islamarkaasna cararay xilligii kacdoonkii Laascaanood, ayaad xilligani moodaa isna inuu dib usoo laabanayo kadib markii xidhiidho kala duwan uu la soo sameeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbe aad moodaa inuu xubno badan soo xireynayo, islamarkaasna uu soo xerogelinayo.
Waxaanaad moodid xilligan weji uu kasii dhigtay maleeshiyada huwanta in xilligan uu doonayo inuu dib u soo dhaqdo, islamarkaasna uu dib usoo bilaabo, wejigaasna uu dib ugu adeegsado. Madaxweyne Ciro ayaa haddaba dhankiisa xilligan ku dadaalaya sidii maleeshiyadaasi uga dhigi lahaa wuxuu furfuro iyo sidoo kale wuxuu soo qabqabto. Dhanka kale haddaynu eegno golaha wasiirada ee Somaliland xilligan loo magacaabaya ayaa noqday golihii wasiirada ugu hadalhaynta badnaa uguna saameynta badnaa Somaliland, isagoo markaasna xilligan aad moodid inay isku haystaan xubno kala duwan oo odayaal beeleed ah. Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxa uu keenaya odayaal beeleed kala duwan ayaa xilligan waxay soo dultaagayaan qaybo ka tirsan dad ay doonayeen inay wasiirra loo magacaabo, halka dhanka kalena raggii lasoo hardamay ee lasoo jabay ay leeyihiin annagaa abaal ku gashanay. Dhanka kalena odayaashii codka u keenay ee beelahooda usoo jebiyay ay leeyihiin annagaa kursiga ku saaray. Waxaana ku jira xilligan Cabdiraxmaan Ciro laba jaha eeg, waxaana u egtahay inuu guud ahaanba labada dhinacba ka dulboodi doono si aanay u odhan midba midba nooga ay haystay. Waana sababta xilligan qurbajoog dalka dibaddiisa ka timay badankooda uga dhigay wasiiro, kuwaasi hore aan usoo ahayn siyaasiyiin Somaliland ka tirsanaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaadaya xilligan tallaabooyin ad adag kuwaasi uu kaga hortegayo guud ahaanba jawiga iyo markaasi aad moodid inuu ku bedelayo howlaha xilligani ka taagan gudaha Somaliland, oo xilligani aad moodid inuu ku xalinayo tallaabooyin aad moodid inay diblomaasiyad iyo sidoo kale siyaasadu ku dheehan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan haddaba tallaabooyinka uu qaadayo ku xusayo ama ku magacaabayo golaha wasiirada ayaa waxaa xilligan ka biyadiidsan guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah shakhsi in badan ay siyaasadda kusoo wada jireen sidoo kalena ay soo wada yeesheen xisbiga Wadani. Xirsi oo guddoomiyaha ah ayaa xilligan loo sheegay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, balse guud ahaanba wuu iska diiday. Waxaanuu sheegay inaanu doonayn wasiirka arrimaha gudaha, isla xilligana uu yahay guddoomiyaha xisbiga aanu doonayo in lagu wareejiyo musharaxa xisbiga. Walow musharaxa aanu weli wareejinin Cabdiraxmaan Ciro, haddana Cabdiraxmaan Ciro xilligan waa mid xisbiga bannaanka ka joogaba oo dib isuguma sharixi karo, musharax dambena dib uguma noqon karo xisbiga Wadani. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo ayaa xilligan ciidamadii militariga Soomaaliya dib looga soo guraya. Axmed Madoobe ayaa ciidamadii iyagoo hubaysan la geeyey magaalada Kismaayo duleedkeeda deegaanka Rays Kamboni xilligan diyaaradda kusoo gura iyagoo maxaabiisa, kadib markii uu qabqabtay qaarna ay fakadeen ay galeen gudaha dalka Kenya. Ayaad moodaa xilligan Axmed Madoobe inuu guud ahaanba dib u soo raraya, islamarkaasna uu keenayo gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradihii lagu raray ayuunba dib lagu soo raray, islamarkaasna lagu keenay iyagoo maxaabiisa, islamarkaasna bahdilan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanay xilligan joogaan eerboorka iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa hadiyadii uu geeyey in lagala hadhay hubkii, intaasi kadibna loo soo ceshay maxastii, kuwaasi oo ah dhaawac iyo sidoo kale maxaabiis loo soo celiyey gaadiidkii hubkay wateenna guud ahaanba laga diirtay. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u geeyey hub iyo saanad militari Axmed Madoobe, islamarkaasna raggii waday hadiyad ahaan dib loogu soo celiyey. Waana jabka xilligani gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad xumada xilligan uu kula dhaqmayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan uu ka beertay cadaawadii ugu darrayd, ahna halkuu jabka iyo hooggiyo halaagga ka qaaday. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaan ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmad Media.